Iyo xilliga alla xilliga ku suuro gashaba madaxweynuhu waa u diyaar. Taa alla tii la yidhahdo waa la qabanayaana wuu gelayaa. Isagana loogama fadhiya la yidhahdo tanaa la qabanaya ee tanaan tan qabta inuu yidhahdo isaga looga fadhiya, waxaa looga fadhiya inuu aqbalo ta la yidhahdo taasaa la qabanaya madaxweyne. Bas isaguna yidhahdo waa saxaa la qabto. Qaabka loo qabanayana qaabka sharciga ah ee loo maray iyo ciddii wakiilka u ahayd ee hawshaasi qaabilsanayd ay awoodeeda lahayd ee sharcigu uu siiyey unbaa looga fadhiyaa inay soo asteeyaan soona maganatay dhejiyaan.
Aad baad umahadsantay, thank you.
Markaa nimanka waxaa leeyahay istajiya baa leeyahay, istajiya, istajiya oo iska caba gaayaha, gaayaha iska caba baa leeyahay nimankan iyo.
Way, waad mahadsantay.
Ay.
Aad iyo aad buu mahadsan ninkaas. Bal dhinac idinku qaada. Halo.
Waan ku maqlayaa.
Haye, hadalkii Cabdiraxmaan maxaa kaaga baxay maanta? Ma dhegeysid?
Haa, waa dhegeystay si fiican.
Haye, maxaad ka faa'iiday? Maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay sidii shacabku doonayeen inuu maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani ka dhawaajiyey, shacabku siday doonayaan, xisaabta qaldanu Muuse isku dhufsadayna aanay u soconayn sidii loo baahnaa oo shacabku sugayeen maanta ayuu guddoomiyaha xisbiga Wadani ka dhawaajiyey madaxweynaha beritoole.
Shacabka yaad u taqaanaa marka? Shacabka ma shacabka Cirre faamiligiisaad u taqaanaa? Shacabkii in ururadii la furay doonaya. Si kale aan kugu dhigo, beesha Arab ururadii bay furteen, beeshii Samro ururadii bay furanayaan, Harti waxay furteen ururkoodii, beelihii kaloo dhan ba yaad u taqaanaa shacabka? Ma inta Cirre iyo beesha Habar Yoonis baa u taqaanaa shacabkaad ka sheekeynaysa? Waay ula hadlay ileen beelihii kaloo kan ururada in la furo waxay waqtigeeda ay taagan tahay garanayaan. Yaad u taqaanaa adu shacabka?
Dadka furanaya xisbiyada lagama xumo, xilligoodii baa la sugaya, laakiin Muuse Bixi 13-ka Noofembar soo diyaariya inta doorashada iska daaya waddanku keligii.
Doorashadu waaba la qabanaya. Waay, hadalkiisi maxaa kaaga baxay? Ku soco, hadalkiisi sii daa. Maxaa kaaga baxay, Cabdiraxmaan?
Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele waddanku uma baahna keligii talis, looma baahna. Siyaad baraan daysan lahayd. 13-ka Noofembar doorasho cod iyo qof ay soo diyaariyo, waqtigiisu waa ka dhammaaday. Xisbiyada liisankoodu 10 sano ku egiyey, hal maalin kama soo horreysin karo, maalin kuma dari karo, sida doorashadiisu 5 sano ugu eegtay madaxtooyada, ma garat? Markaas isku soo diyaariya doorasho 13-ka Noofembar dhacay. Doorashada ururada lagama xuma, waqtigoodi baa la furayaa, xilligii gaadhaa la furayaa, doorashada madaxweynaha kadib baa la furayaa. Laakiin waxa weeye Muuse Bixi xisaab qaldan iyo keligii talisnimo isku soo dhufsaday, taana cid ka yeelaysaa ma jirto. Midda kale, ururadan uu leeyahy waan furaya iyo ururaa la furaya, waxaa ka horeysa xaggee dee laga furaya ururada? Waxaa lagu doonaya in sanduuqyada meel la dhigo dalka, waad og tahay. Markaas xaggu ururada ka furaayo, waxaan u malaynayaa Xarshin iyo Gebile buu ka furaya ururade, ma garanayo xisaabtan qaldan uu isku dhufsadee. Isku soo diyaariya 13-ka Noofembar iyo doorasho cod iyo qof iyo coda. Dad keligitaris doonaysaan.
Maxaad uga jeedaa halkee la geenayaa sanaaduuqda? Maxaad uga jeedaa? Ma deegaanka Garxajis la geyn maayo baad leedahay?
Dalkaba iyagaa degay, xaggaa la dhigaya sanduuqa?
Hay, marka halkay degaanay markaa sanduuqa u diidayaan waa halkee wey?
Halkee gobol? Lixda gobol marka Awdal laga reebo mooyaane inta kaleba sooma degaan.
Beesha Gawayo inta kaleba way degtaa, laakiin waa minority. Inta kaleba Samaro, beelaha kale oo dhan way degaan. Beesha Gabooye lixda gobol baad sheegaysaaye, toddobada gobolba way degaan, xitaa Gabiley ku dar. Ma beesha Gabooye meel walba?
Sanduuqa malaa Xarshin, malaa sanduuqyada Xarshin buu dhigaya. Xaguu dhigaya sanduuqa? Adaan ku sanduuqa ururada xaguu dhigaya?
Geynay. Kuwa miyaad hor joogsanaysaa adu?
Xilligu sheegay sumadoobe inuu yidhi ururada waa la furaya, bal markaasaa furo ha geeyey, markaas awooddaasaynu arkay.
Ma wuu geynayay. Adigu miyaad hor istaagi kartaa deegaanka Sabarro, deegaanka Ciise, deegaanka Gabooye? Waryaa dhegeysada, listen, dhegeysada. Deegaanada la geenaya, deegaanka Arab baa la geenaya, Kaawal baa la geenaya, Kaabar Jeclaa la geenaya, Kasabaroon baa la geenaya, Kaarti baa la geenaya. Nin waliba isagaa qaadanaya sanduuqiisoo geysanaya deegaankiisa. Waa ururo, nin waliba deegaankiisa isagaa geysanaya. Marka ma hor istaagaysaa qoladii naa Garxajis? Marka qolooyinka miyaad nin walba deegaankiisa ku qabsanaysa?
Waa kuu jawaabaya, si fiican i dhegeyso, ma garata? Doorashada Muuse Biixi uu sheegay uu leeyahay ururaan furaya, haddii uu qabto oo uu yidhaa sanduuqyada waan geynayaa oo uu qabto, yaa weligii kursiga yaanu ka kicin, ma garata? Soo ima maqlaysid?
Dawaab idiin sheegay be, maxaa la samaynaya marka?
Ma maqlaysid? Si fiican ma maqlaysid?
Dawaab u sheegay basuu ka yidhi waa la qaban.